Ragga fiirinaya dumarkana xaalado dhowra kama hadlin. Waxaa saddexaad oosan ka hadlin dumar dumar fiirinaya. Dumarku ma isfiirin karaan, gaar ahaan weliba ikhtilaafu diin hadduu jiro, naagta gaasha ah iyo qof dumaroo muslimihi ilaa intee leeg bay isfiirin karaan, ama midba mid kale jirkiisa ka arki karaa. Fiirinta jirka imisaad ka arki kartaana waa ku lamaantaha. Waxaan meesha lagaba hadlin oo mutawalaadka loogu tegi doonaa raggu ilaa intee leeg bay isfiirin karaan iyaguna. Waa mas'alo laga yaabo asaalatan inaad khariibsataan, laakiin adduunka hareerihiisa marka aad eegtaan iyo wixii taariikhda horey u soo dhacay, masale in laga hadlo u baahan ah. Hadday fiirintii kadib intee in leeg buu raggu ragga ka arki karaa, raggu intee in leeg bay iska arki karaan. Caruurta iyo dumarku, carruurta wiilasha aan qaan gaadhin weli iyo dumarkuse is-eegitaankooda wuxuu noqonayaa. Hadda hal suuruu ka hadlayaa mualifku, nin weyn oo qaangaarah oo caqligiisii taam yahay oo joogo oo mukallafa, qof dumara ma fiirin karaa? Hadduu fiirin karo sababeheebaa bannaynaya, intee in la eg buuna ka arki karaa? Baabkani baabu nikaax waxay calaaqo kala leedahay ninku qofta uu guursan rabo inuu arkaa loo ogol yahay. Marka taas iyo intee buu ka arkayaa buu tilmaamayaa mualifku raximah allahu tacaala. Marka axkaamu nadar buu galayo, wa nadaru rajuli, ninka fiirintiisa uu isha ku qabto ilalmar'ati qof dumar ah, calaa sabcati adrubin, 7 qaybood weeye, oo wax bannaan iyo waxaan bannaanayn iyo wax shuruud la isugu jira. Axaduhaa midka ugu horreeya nadaruhu ay nadaru rajuli, ninkii haddii uu eego ilaa ajnabiyatin, qof dumar oo ajnabi ka ah. Ajnabi waxaa loo jeedaa guurkeedu u bannaan yahay, ligayri xaajatin, wax baahiya danoo u eegayana uusan jirin, fa hayru jaa'isin, midaan bannaanayn wey. Wax dan iyo duruufoo u bannaynaysana ma jirto. Maxay noqon kartaa danta bannaynaysa? Waa xaaladaha soo socdae laga sheekayn doono. Waan iska daawanayey uun. Halkaa waxaad ka garatay riwaayadihii iyo filimaantu inay xaaraan tahay baad ka garatay. In ciyaaro iyo banooni laga daawadiiyo basketballna iyo tennis baa la ciyaarayeyna iyana inay xaaraan tahaad ka garatay. In bannaanka gidaarada inta la fadhiisto qofkii soo maraba isha saa loo fiiriyana, adoon wax danood ka leedahay oo baahi oo gaar oo kaaga xiran qofkan jirinna inaad iska fiiriso o iska daawato. Halkaa waxaa dheer intii miis lasoo fadhiistay in la wada laiska sheekaysto, sheeko aan guuriya wax laga wada hadlayna, dadkuna maxaarim ahaynna, iyadana xaaraanta ku dar. Waxay yidhahdeen sababta loo xaaraantinimeeyey, amar baa Ilaahay ragga siiyey indhahooda inay laabaan markay dumar yimaadaan. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Ragga mu'miniintaa waxaad ku tidhaahdaa indhihiinna laaboo dumarkaad eegaysaan iska daaya. Nabigana Cali baa weydiiyey radia allaahu canhu wa ardaahu, nabigu Cali buu la hadlahayey, wuxuu yihi yaa Caliyu laa tutbici nadrata nadrata fa inamaa laka aluulaa walaysat laka athaaniya. Aragti ishaadu ku dhacday mid labaad ha ka dabageyn, ta horeedan u qasdin baa bannaanoon dembi lahayn, laakiin ishu waxay ku dhacday bal hubsada labaad iyadoo waxoogay ku laba gool celisay, iyadana xaquma lihidoo kuma bannaana haddayna xaaladaha soo socda noqonin. Asalku haddaba qofka dumarka ah ninku ma eegi karo haddaan xaajo kuwa soo socda mid ka midihi keenin, ma eegi karo. Hadduu eegana wayba tii weynaydunbay ka yar tahayee baabu zinaa bay gashay. Kutiba cala bni aadama xaduhu min azinaa adraka laa maxaala. Nabig alay slam bini aadamku Ilaahay waxaa u qoray qaybun zinada ka mid oo shakilaan uu ku dhici. Fa zina alcayni nadaru, isha zinadeedu waa inay wax eegto.
Walyadu tazni wa zinaaha albatshu, inay wax taabata weeye gacanta zinadeeduna. Warijlu tazni, lugtu waa zinaysataa, wa zinaaha almashyu, waa markay meeshii xumayd u tallaabsatay xagga usii socoto. Akhiiran wuxuu yidhi waalfarju yusadiqu daalika kullahu aw yukadibu. Farjiga dambuunba ama ka wada ku wada beenin ama u wada rumayn. Sideedabana xumadu aragti bay ka bilaabataa marka hore. Waxay dhahen nadratun, aragti ilqabatay, faibtisaamatun, in laysu dhoolla caddayo la isu muusado, fa xadiiun, hadal in la isku tuuro, fa mawcidun, in la ballamo, fa liqaa'un, in la ysarko. Markaa wixii ka dambeey adugu ku darso. Aragtiduna cajiib bay leedahayoo waxaad arkaysaa laba ruux oon wada hadlin, oon firaaqa isu helin, oon wax wada xaajooda dhex marin, oo isha iska gartay inay israbaanoo isha iska jeclaaday. Waad arki. Marka maadaama ay saas tahay, waxay dhahaan ishiyo aragtidu bariidu zina, boostaalihii zinada qaadi jiray wey. Halkaasay ka bilaabataa, waa la iskala jaan qaaday. Way soo fiiriyey, waan soo fiiriyey, ilaa markii dambe sheekadii ciwaankeedii halkudhigeedu abow fiiri abaya fiiri ay noqotay. Fiiridiiba halkudhig noqotay. Marka aragtidii iyo fiirintu axkaamteedu axkaam culusoo khatara wey. Wathaani, nooca labaad, nadaruhu inuu eega ninka ilaa zawjatihi, xaaskiisa, aw amatihi, addoontiisoo uusan cid kale u guurinin. Fayajuusu waxaa bannaan an yandura inuu eego ilaa maa cada alfarji, wixii aan farjiga ahayn, minhumaa labadooda. Aragtida jirkoodoo dhan aragtidiisa waa u bannaan yahay, laakiin isha inuu hoos ku dhajiyo lama ogola bay yidhaahdeen. Waa madhabka fuqahada shaaficiyadu ay qabaan. Laakiin markii kaa laga reebadu macnaheeda fiirintiisa xaraam ma aha, xaraam ah maaha fi lmadhab, ee waxay dhahaan waa karaahiyo, wayse bannaan tahay. Waana madhabka jamhuur ahlilcilmi ay qabaan inay bannaan tahay. Waxay yidhahdeen waxaan u deliishanay in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii xasanka ahaa ee sunanka ee Bahzi bni Xakiimin can abiihi can jaddihi: ixfad cawrataka ilaa min zawjatika aw min zawjika aw maa malakat yamiinuk. Cawradaada ka ilaali oo ka qari waxaan xaaskaaga iyo addoon aad leedahay aan ahayn. Labadaa inaan laga qarinin baa fasaxan sow maaha bay yidhaahdeen. Halkaa waa kow bay yidhaahdeen. Midda kale waxay yidhahdeen guurku marka la isguursanayo asaaska hadafka iyo qaradka laga leeyahay waa in la isku xaaja guto wey, oo qof walba dareenkiisa iyo shahwadiisa oo dariiq xalaala ku guto. Hal maxaa asaas u ah dareenka iyo xaajada la gudanayo ee shahwadu? Waxaa asaas u ah soo farjiga ma aha bay yidhahdeen labadoodii. Meeshii asaaskaba guurka hadafka looga dan lahaa xaggeedaba ha fiirinin, war naga daaya dheheen, meesha kuma jirte. Intaa ka badan hoosa usii gelin adugu. Wathaalithu, qaybta saddexaad, nadaruhu ninka inuu eego weeye ilaa dawaati maxaarimihi, haweenka maxaarimta iyo xigtada ay yihiin. Maxaarim waxaa la yidhahdaa wixii aan mar haween ajnabi ahayn. Maxaarimna waxaa looga jeedaa kuwa xaaraanta ka ah guurkoodu weliga aadan guursan karin. Saddex mid bay kaaga xaaraan noqon karaa: nasab iyo wada dhalasho, ama waa hooye iyo ayey iyo habaryar iyo wax eedi iyo dad lamida, ama gabadhaadii iyo waxay sii dhashay iyo wiilashaadu waxay dhaleen iyo adiga kaa farcamay wey, waa nasab. Ama ridaac iyo nuugmo, hooye ku soo nuujisay iyo gabadheedii iyo walaasheed iyo wey, oo sidii hooye ku dhashay xukunkeed qaadatay. Ama xididnimay kaaga xaaraan noqotayoo gabadhan hooyadeed baad qabtaa, ama hooyadeedba gabadhaad qabta hooyadeedoo sodohdaa ah weeye iyo ayeydeed iyo dadka sidaas ah. Saddexdaa midkuu dooni ha ku yimaadee, ama nasabka ama nuugmada ama xidid iyo qaraabtinimada guurka idinkugu soo galay, dadkaadan weligaa sharcan guursan karin baa maxaarim la yidhaahdaa.
Dumarkaa ma fiirin kartaa iyaga? Aw amatihi ama addoontiisii almusawajati la guursadee ninuu u guuriyey. Halkan waxaad ka garatay tii hore aw amatihi markuu lahaa taan la guurinin baa loo jeedaa. Fayajuusu waxaa u bannaan inuu ka eego haddii aan shahwo uusan u eegaynin weeye, fii maa cadaa waxaa ka soo haray maa bayna asurati waalrukbati. Wuxuu leeyahay horta sideedaba lishahwatin inaad u eegto oo markaad eegayta eegid damac iyo rabitaan ku jira aad eegto sinaba uma bannaana iyadu, maxaarimtii xataa ha ahaadaane. Laakiin haddaadan shahwiya waxba u eegaynin, waxa xudunta iyo lawyaha u dhaxeeya ma eegi kartid. Qadarkaas waa ijmaac inaadan eegi karin biitifaaqi alfuqahaa'i wey. Laakiin wej kaloo shaaficiyadu ay leeyihiin raxmatullaahi calayhim oo fuqahada maalikiyada iyo xanaabiliyadii ay qabaan baa waxay leeyihiin cawrada haweentu maxaarimteeda markay la joogto waa wixii aan haaliban muuqanaynin. Inta badan waxaan muuqanaynin markay dumar qoftu shaqaysanayso. Maxaa looga jeedaa bay yidhaahdeen, wuxuu arki karaa gacmaha, lugaha hoose iyo dhudhummada, madaxa iyo luqunta, inahaasuu arki karaa. Laakiin laabteeda iyo dhabarkeeda, caloosheedii iyo intaa calooshiiya udhaxaysa lawyaha inuunan arki karin weeye. Fuqahada shaaficiyadana qayb baa sidaa qaba, qowlkaasana sawaabka uga dhow. Laakiin qowlkan macnihiisu waxaa weeye xuduntiiyo lawyaha hadday qariso inta kale waa arki kartaa weeye, hooyada iyo walaasha iyo sodohda iyo dadka lamidka ah waa sidaa, laakiin qowl daciifa weeye. Taana waa aragtidii maxaarimtaada waad eegi kartaa, waad arki kartaa, wada joogi kartaan. Waraabicu nooca afraad ee aragtida ka mida annadaru waa inuu u eego liajli nikaaxi inuu guursaduu doonayaa. Fayajuusu waxaa bannaan ila alwajhi waalkafayni, wejigiiyo labada cumaacumood in la arkaa bannaan. Masaladan waa mas'alada axkaamu nadar iyo eegitaanka kitaabu nikaax loogu soo daray wey. Qofkuu ninkiihi haweenta uu raba inuu guursado inuu arka way u bannaan tahay, weliba sunno weeye. Sababtoo ah guurka hadafkiisu in caawana la isu yimaado, berrina la kala boodoo saa ma moodaynin iyo kuma qancin la yidhaahdo, hadafka guurku ma aha. Guurka hadafkiisu markuu dhacayo waa in si rasmi iyo la wada joogo, asal ahaan labada qof laba qof oo isku qanacsan ay yihiin. Qanacana sidiisaba marka hore qofba waa dookhay arag iyo muuqaal buu ka bilowdaa. Walidaalika nabigana alay slam waa kii yidhi markii gabar baa la isku qabsaday, iyadu nin dhallinyaro ah, laba nin baa rabay, nin yar oday iyo nin dhallinyaro ah baa rabay. Ninka dhallinyarada ee de waa nin iska dhallinyaro u ahaayoo wax badan ma haysan. Ninka yar odayga ahna waxoogay nin jeebla ah buu ahaa, waa wakhtigii nabiga calayh isalaatu wasalaam. Iyadu ninka dhallinyarada ah bay rabtay, gabadhuna agoon markaa soo weyda soo kacday bay ahayd. Reerkoodii baa isqabsaday. Qolana waxay dhaheen gabadhu ninka ay rabto ha loo daayo, qolana waxay dhaheen war ninkanaa dhaqan karee waxoogayga jeebka ku hayste waa un sida innaga caadigee dhacda ninkaa gabadha. Arrintii baa nabiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu erey buu yidhi, saxaabadii markay maqleenna way garteen xaajadu dhanka ay jirto ee gabadha ay fiican tahay inay aaddo. Wuxuu yidhi lam yura lilmutaxaabbiina milu zawaaji, guur laba isjecel wuxuu kaga fiican yahay ma laha. Halkaa waxaa ka muuqatay gabadhu ninka ay rabto, wiilka ay rabta u daaye, qoorqowley qoorqabad biyo kuma cabto, qof aadamaa iska daaye. Saas darteed taasina waxay iman kartaa labada qof markay aragtida hore isqanciyaan. Aragtida hore hadday isqanciyaan baa waxa dambe loo gudbi karaa. Walidaalika nabiga alay slam nin baa u yimid, wuxuu yidhi gabadh baan reerkaa weydiistay. Markaasuu nabiga alay salaam wuxuu ku yidhi war ma soo fiirisay? Markaasuu yidhi maya. Idhab fandur ilayhaa buu yidhi. Muqiiruu ku yidhi fa innahu axraa an yu'dama baynakumaa, orodoo gabadha soo arag buu yidhi, taasaa u dhow iyo haddaad isguursataan Guurkiinu sii jiroo baaqi noqdee. Waan soo baxay buu yidhi. Markaan soo baxay baan odaygii iyo duqdii baan u imid buu yidhi. Geesinimadaas ninka gabadh guursanaya ee reer ka doonaya waa laga rabaa. Labadii duqaydi ahayd baan u imid buu yidhi. Gabadhuna gurigay ku jirtay. Waxaan idhi buu yidhi, niyow gabadhiinaan idinka rabaa, laakiin marka hore inaan arkaan doonayaa. Nabigaan u sheegayoo bal horta iska soo arag buu yidhi. Riwaayadka qaarkood waxay ku dareen Mugiira reer Bani Thaqiif buu ahaa, Thaqafi buu ahaa, gabadhuna reer Ansaareed bay ahayd. Anadarta ilayhaa, ma iska soo fiirisay buu yidhi. Markaasuu yidhi maya, undur ilayha fa ina fii acyuni alansaari shay-an. Reer Ansaareed indhahay wax ka qabaane, war gabadha si fiican isaga soo fiiri buu ku yidhi nabiga alayh salatu wasalaam. Hadhow intaad dhehi lahayd waran usaama moodinina gabadh weershay ii soo geliyeen, war iska soo arag wey. Hadhow maraad gabadhii reer geysatay, gabadhnimadeediina ku ciyaartay, aniga waa la ii qariyey inaad tiraahdo, arrintaas ma habboona. Gabadhii duqaydii way ka cagajiideen marka. Gabadhiinni aan arkay iigu yeedha, way ka cagajiideen. Gabadhii gudahay ka maqashay, way la hadasho, waxay tihi intay soo baxday, haddii nabigu ku yidhina waad i arki kartaa, haddii kale niyo hay soo fiirin. Wuxuu yidhi waan arkay gabadhii, waa ku qancay, 70 ama dhowr iyo 70 dumaraan guursaday buu yidhi ninka la yidhaha Mugiira. Weligay gabaray qalbigaygu kaga degan yahay ma arag. Fa innahu axraa an yu'dama baynakumaa soo ma aragti, fa innahu axraa an yu'dama baynakuma. Si guudna nabigu calayh salatu salaam wuxuu ku yidhi idaa khataba axadukum almar'ata fain istataaca an yandura ilaa maa yadcuuhu ilaa nikaaxiha falyafcal. Qofkiin hadduu gabar doono, haddii uu ka arki kara waxa guurkeeda uu qiimaynaya ee ku xambaari kara, ha sameeyo, ha arka buu yidhi. Marka idaa khatabadan waxaa looga jeedaa haddii uu qalbigiisa damac doonitaan galo. Walidaalika xadiid kale baa nabiga alay salaam wuxuu ku lahaa idaa waqaca fii qalbi axadikum, hadday ku dhacdo khidbatu imra'atin, qof dumara inuu doono, qalbigaaga hadday soo gasho, waxaa weeye iska soo arag marka hore. Aragtidaasi xataa waxaa bannaan iyadoon ogeyn oon ku arkin oon kaa warqabin meelaha luuq intaad u gasho ama aad meelaha ka eegto inaad aragto way bannaan tahay, qasab maaha inay og tahay. Walidaalika nabigu xadiidka Abi Xumayd buu wuxuu ku yidhi idaa khataba axadukum imra'atan, hadduu haweenay doono, falaa junaaxa calayhi an yandura ilayha, inuu soo eego dembi maaha, idaa kaana inamaa yanduru likhidbatihi, hadduu waxa u eegaya inuu gabadhan hadday cajabisay inuu reerka weydiista uu rabo. Wain kaanat laa taclam, xataa yaynan ogaaninba. Maxamed ibni Maslamana maalin baa nin baa arkay isagoo meel luuqa intuu galay gabadh meelaha barta kolbasaa meel oga fiirinaya. Nin baa dhag wareedhe, adigoo saxaabi a maad sidan samaynaysaa? Markaasuu horan naga tag. Nabigaan maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh idaa ulqiya fii qalbi imri'in khidbatu imra'atin falaa ba'sa an yandura ilayha, inuu soo ega wax dembi a ma ahee, meelahaasaan ka shiishi oo ka fiirsanayaae ii daawiiri. Marka aragtidaasi waa aragti nin damac guur ka hayo, qoftani ma ku cajabinaysaa mise ma ku cajabinayso, araggeeda iyo muuqaalkeeda inuu arko raba. Taa waa aragtida asalkeedii. Asalka aragtida iyo eegitaanka intee in laag buu ka arki karaa? Fa yajuusu wuu bannaan yahay ila alwajhi waalkafayni. Masalada dumarka intee in la-eg buu ninkii guur ka raba ka arki karaa? Culimmada madaahibtoodu asaasku waa saddex qaybood: tarafaani wa wasatun, laba hareeraha shisho kala taagan, qolo aada u ciriiriday iyo qolo aada u waasicisay iyo qolo meel dhexda ah oon labada dhinac midna ayna ku talax tegin istaagay. Qolada mudayiqiintii aadka u ciriiriyey fuqahadeenna shaaficiyadaa ka mid ah, oo waxay yidhaahdeen wejiga iyo kafaynka keliya buu eegayaa. Waxay yidhahdeen labadaas midba waxbaa loo deliishadaa. Wejiga waxaa loo deliishadaa jamaalka iyo quruxdaa loo deliishadaa. Walidaalikay Soomaalidu yidhaahdaan, Soomaaliya adaan foolxumo wejigay ka bilaabataa.
Marka halkaas baad ka garanaysaa dadkuna inta kale waa u dadantaho waa u qarsoon tahaye, waxaa asaaska iyo muuqaalka la arkayo wejiga gabadha quruxdeeda iyo jamaalkeeda iyo midabkeeduu ka arkayaabay yidhaahdeen. Waa marka koobaad. Dee kaana wuxuu madhab rasmiga tilmaamaa iyo jamaalka haddii sidiisii loo daayo aan wax lagu dardarin. Tan labaadi, kafaynkana waxaa loo deliishan bay yidhahdeen labada cumaacumood markii la arkayo inay gacmaheedu lafa taagtaagan iyo wax qallafsan yihiin iyo inay waxoogay hilib iyo jileec leeyihiin baa loo kala fiirsan bay yidhaahdeen. Halkaasuu ka garan karaa bay yidhaahdeen. Haddaba gacmuhuna jirkii kale adayg iyo jileec bay ka turjumayaan, wejiguna quruxdii iyo muuqaalkii jamaalku ka tarjumayaa. Waxa aan intaa ahayn raadinaya dayday muxuu yahay markaad intaa ka badan doondoonayso. Dabcan markii xilligaa la arkayo dumarku uma bannaana waxaan jirin inay soo sameeyaan. Waxaan hadda la iswada mariyo ee dadkii wada caddaaday ee dembiga iyo beenta ah. Hadda maamaadeenna waxay noqotay doqon iyo digsi dabadii baa madow. Soomaalida maqal, doqon iyo digsi dabadii baa madow. Waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid ah qolan soo ag fadhiistay maalin meel makhaayada halkan Nairobi wey. Makhaayadii guur baa laga sheekaysanayey. Xilli casara waxay ahayd la shaahshaahaynayo. Gabdhaha makhaayadii hormaray marka iyagii baa isweydiiyeoo rag dhallinyaro ay ahaayeenoo gabdhahan fiiri buu yidhi. Ma arkeenina way dhaafeenaysa ahayn, gabdha cadcad bay ahaayeen buu yidhi. Seed ku ogaato wejigooda arkayey buu yidhi. Wareedha weji lama egay hadda waayahan dambe lugaha la fiiriya. Waan ku dhawaaya, waxaan ku leedahay, waxaan ku weydiiyey dhallinyaray ahaayeen, maxay tahay sababta wejiga aan loo qiimeynaynin? Kareem iyo balaayay mariyeen buu yidhi. Marka adduunka hadda wuxuu marayaa waxaan qishiga iyo khiyaamada ah ragguna inuu sameeyo ma bannaana, dumarkuna inay sameeyaan ma bannaana, oo laysindhasaraxaadiyo. Waayo hadhow markii reer la noqdo halkii dhab tahaydunbay tegi. Ninkii Soomaalida arag timaha madoobeeya maalmo kadib hoostay ka soo caddaanayaan. Soomaalida arag wax been iyo buga lama qarin kara, weligaa ma qarin kartid. Hadhow adoo meel dhexda a maraya haddii la yidhahda sidii ninkii laga sheegay magaalay ka qaxeen, dee magaalada markii la joogay kareem iyo waxbaa la isticmaali jiray, xero qaxooti baa la tegey. Marka waxoogay diif baa dadkii ka muuqato, saliiddii iyo saabuuntii iyo shaambadii iyo kareemkii baa la waayey. Nin baa magaaladii intusaa u fiiriyey buu wuxuu magaalada gabdhuhu ku yaqiinay iyo meeshana isu qaban waayey. Wuxuu waar hebelow, warleen kareem baynu qabnay buu yidhi. Marka waxay indhasaraxaadihii dhabta unbaa hariye, indhasaraxaadda ha la iska daayo. Runta iyo dhabta runta ahna haddaan lagu wada dhaqmin kalsooni xumo ka bilaabatay asaaskii reerkay noqotaa. Marka wejiga iyo labada cumaacumood saasaa u niri bay yidhaahdeen. Culimmada qaarkoodina daraf kaley istaageenoo meel kastaa la arki karaa bay yidhaahdeen, iyagoon kala reebinba. Waayo nusuustu waxay yidhaahdeen wax laalay wixii guurkeeda kugu xambaaraya baad ka arki kartaa bay yidhaahdeen. Taasina nin walba guurka waxa ku xambaaraya dadka qofba wuxuu daneeya waa la kala duwanaan karaa. Sidaas darteed ninba meeshii isaga markaa aada u danaynayo buu ka fiirin karaa bay yidhaahdeen. Iyagana waxoogay waa ku fogaadeenoo xuduudul adab haddii la dhaafo way xun tahay. Qowlka sawaabka ugu dhow waa qowlka wasadka ah ee ah inta khaaliban gabadhii markay guriga joogto muuqanaysee la arkayo in laga arkaa bannaan, oy luquntii iyo madax iyo timihii iyo dhudhummadu ka mid yihiin. Fahamkaasi waa fahamkii saxaabadu ay nusuusta aragtida dumarka guurka laga damacsan yahay sidii ay u fahmeen weeye. Cumar ibn Khataab radi allahu canhu wa ardaahu baa Caliy bni Abi Taalib gabadhiisii Umu Kalsuum ilkubraa buu weydiistay. Laba Umu Kalsuum buu Cali dhalay, tii weyneedee Faatima ay dhashay radi allahu canha wa ardaaha buu weydiistay. Wuxuu yidhi way yar tahay gabadhu, Mar labaad baa Cumar baa lala teliyo, waxaa la yidhi Cali mar labaad haddaad ku celiso gabadha wuu ku siin, haba yaraata hadday rabtee. Wuu ku celiyey, wuxuu yidhi waan kuu soo diraya arago, hadday ku anfacdo waan ku siiyey. Cali gabadhii buu soo diray, gabadhuna gabadh kuusanoo soo kacday wey. Cumar bay u timid. Cumar markay u timid wejigeediiyo muuqaalka araggiisii kuma ekaysanin, dhudhunkeeduu marada ka fayday, waxoogay lugaha inay dhudhuuban tahay iyo in kale buu iska fiirin layay. Waa nooc quruxdii jamaal ka mida, ninba waxbuu daneeyaay. Markaase waa markay leedahay haddaadan amiiruulmu'miniin ahayn indhahaga dharbaaxan ka goyn lahaa maanta. Laakiin iyadu waa gabadh yare warkeeda iska daaya xanaaqeeda oo waxoogay waa un xanaaqi lahayde. Cumar radia allaahu canhu ardaahu halku sameeyey. Aabbaheed markay u sheegtayna Cali qayla kama kicinin, Cumarna waa sameeyey. Sidaasaynu Calina dhib uma arag, Cumarna dhib uma arag. Wejigi intii la dhaafay dhudhunkii in la fayday sowma aragtid. Inaha asaaska khaalibka la eego oo timaha iyo luqunta iyo madaxa iyo ah iyo dhudhumadaasiyo in la arki karo. Waana riwaaya Imaamu Axmed raxima allahu tacaala uu qabo hadda madhabka macmuulka wey. Arrintaa haddii aad yar dhibsataan oo laga yaabo in qaarkii yidhaahdaan maxaa saa loo yeeli, waxaad mid kalood rumaysantihiin baan idiin sheegi. Hadda waxaad rumaysan tihiin markii hinaasaha iyo xagga dumarka la yidhaahdo qolyahan carabtii inay ugu daran yihiin dadka, oo xajka markaad socotaan haddaad laba ruuxo hareeraha taagan dhexdiinna isaga iyo xaaskiisu inay maraan dhinac isku maro idin dhihi, dhexdiinna mari mayne. Curfiga hadda madhabka xanaabilada ee lagaga dhaqmo culumiya caamaba meeshan Jaziira Alcarabiya ama Sacuudiga la yidhaahdo, gabadha reerku ninku markii inuu arka rabo gurigoodu ugu yimaadaa, horta meel kale looguma geeyo. Aabbaheed ama walaalkeed oo joogaana guriga lagu ballamiyaa, luuq iyo suuq madow maaha. Gabadhu haddaba maryahay guriga kaga adeegaysay ee baatiyadiiyo lamidkaa cabaayadahahe gacanteeda dhudhunka inta weysada la dhaqana muuqato, dhudhummada hoosena muuqdaan, madaxana aan waxba ku qabinayo luqunteedu bannaan yihiin, baa iyadoo og baa waxaa la yidhaahdaa biyi iyo shaah iyo sharaab iyo keen. Wiilkii gabadha rabayna raggii aabbihii la fadhiyo abaheed la fadhiyo halka la fadhiyo bay timaadaa. Kadibna iyadoo sidii ah bay halkaa qayb ka mida guriga ku sheekaystaan hadday isfahmi karaan, halkaana dadkii kale ku sheekaysanayo madaxa la isu muuqdo. Marka waa wax la dabaqi karoo la samayn karo. Culumiya caamana sidaasay sameeyaan. Marka masale qiiro diineed waxu dhimaysa ma ahane, kollaba diinta qiiro ahaan Cumar iyo Cali ugama qiiro badnid. Laakiin gabadhu hadday yar dhibsato, Cumarba ma waxba dhiba uma arag, gabadhii markay tiri waa ku dharbaaxi lahaa, dhibsigaasi waa shay iska dabiiciya wey. Waalkhaamisu, nooca shanaad ee aragtida qaybaheeda kala duwan ah, annadaru waa inuu u eegaya ninkii haweenta lilmudaawaati inuu daweynayo oo dhakhtar yahay. Fayajuusu waxaa bannaan ila almawaadici meelihii allatii yuxtaaju ilayhaa loo baahan yahay in la arkoo dhan waa la arki karaa. Tani qaacido guud bay soo hoosgelaysaayo, cawrada in la faydoo la arka way bannaan tahay hadday xaajo adag iyo baahi adagoo lagama maarmaana ay jirto. Oo xataa haweenka markaynu u nimaadno, markay umulisadu timaaddo, waa ka la yidhahdaa hadday fooli timaaddo guda qarsi dhimay, haweenta haweentii ka dhalinaysaay de cawradeeda inay aragtoy ilmihii ka shaqaysaa waa u bannaan tahay. Haddii wax rag ahaan ahayn oo ka dhaliya meesha lagaba waayana iyadana way bannaanaan oo xaaja mulji'a weeyo. Qofka xaaladdaa markuu joogo wax ilmihii ka umuliyoo badbaadiyey isaga iyo ilmaha badbaadada ku caawiyuu u baahan yahay. Waxaa kaloo yidhaahdaan waxay haweentii haweenta kale cawradeeda halka ugu dambaysa ay arki kartaa jira. Haddii nin gabadh guursado la yskuna qabsada gabadhii inay gabar tahay iyo in kale, oo ninkii lagu soo eedeeyo inaanu waxba isku haynin oo cinin yahay, isagana uu yidhaahdo waxba kama jiraane waa horaan shaqadaydii qabsaday uu yidhaahdo, waxaa la yidhi imra'a hiqa ah loo keeni.
Gabadhii bay meel la gelayaan oy soo eegayaan, ma warkeedaa jiro waa sidaydii mise warkiisaa jiro oo sidii xaal maaha, halkaasay ku soo kala saarayaan. Aragtidaa haddaba xaaje iyo baahi adagoo lama huraana taagano waa la ogolyahay. Ninkii dhakhtarka ahaa ama haweentii dhakhtaradda ahayd haddii qof raga ay daweynayso ama ninkii qof dumara daweynayo oo cid dumaroo ka qaabishana la waayana, isagana qadarka baahida wuu arki karaa. Marka inta hadba baahi ay qasaba keento waa la arki karaa. Waana jamhuuru ahlilcilmi haddayna ijmaacba ahayn, itifaaqaynan ahayn. Taasina qaybtaa waa qayb cumuuman la ogol yahay wey. Wasaadisu, qaybta lixaadi, annadaru waa inuu eego lishahaadati markhaati kac aw lilmucaamalati, inuu mucaamalo iyo xiriir iyo wax isweydaarsi dhex marayo. Fayajuusu nadaru inuu eegaa bannaan ilalwajhi wejiga khaasatan gaar ahaan, waana sida maalikiyada iyo xanaabilada shaaficiyadu ay la qabaan. Masaladan iyadana waa xaajadii qayb ka midahoo qof baad markhaati rabtaa, markhaatiga labadiisii noocba noqotaa lagugu yeeray arrintan. Qofkii inaad aragtaad u baahan tahay si aad hadhow ugu markhaati furto, inaad eegto si fiican u fiiriso way bannaan tahay. Hadhow baa mar kale la keenay oo dacwaddii timid, waa laguu yeero, waxaad markhaatigii kaalay fur baa lagu yidhi. Inta aadan furin horta qoftu qoftii inay tahay inaad si fiican u fiirisa way bannaan tahay. Haddii markhaati lagugu yeero oo marka horeba markhaati ka noqon lagu leeyahay ama kaalay markhaatigii fur lagu leeyahay, qoftii si fiican baad marka hore u eegi kartaa, marka labaadna si fiican baad u eegi kartaa. Waayo ma dhow ma markhaati kici kartid haddaadan hadda si fiican isaga fiirinin qofkii. Hadhowna adoon fiirin qoftu qoftii ma tahay, de markhaati iskama furi kartid. Saa darteed labada jeerba waad fiirin kartaa. Aw lilmucaamalati, ganacsi baa idin dhex marayo, waxbaad kala iibsanaysaan ama ammaanay kuu dhiibanaysaa, alaabtan iis yahay bay ku tiri. Hadhow seed ku garan haddaadan fiirinin markay qof dumar intay kuu timaaddo alaabtii isii ku dhahdo, miyadiibaa mise waa mid meelaha taagnayd? Haddii lagugu bartay inaadan fiirinba, mid meelaha taagnayd unbaa soo dabamarayo alaabtii hadda saas ayada kuu dhiibaysiin bay ku dhihi. Saa darteed haddii mucaamaladin dhex marayso qofka wejigiisa inaad fiiriso wey, si hadhow ammaanadan yaa lahaa, hadhow qofkii wax kaa dayntay ee daynta ku lahayd yuu ahaa, matan waa wallaahi wejigeeda ma fiirinin, kaa saari mayso. Haddii lagugu inkiro waanu dayn kaama qaadanin lagu yidhaahdo, war qofkaad haysata waayo wallaahi ma fiirin wejigeeda garan maayo, wax socon maaha. Qofkii ii dhiibtay wejigiisa ma fiirininna socon mayso. Waxbaa la kala gatay, wejigeeda inaad fiirisa way bannaan tahay. Waayo hadhow wixii hadduu ceeb yeesho yaad ku soo celin qofkiiba haddaadan garanayn. Ceeb hadduu yeesho yaad ku soo celin. Maanigu ahaa wallaahi garan maayo, wallaahi garan maayo kaa saari mayso. Haddii qofkii haddaba saas darteed xaaje iyo baahi baa jirta aad u baahan tahay ama u baahan karto qofkii haddaayay wax idin dhex mareen inaad garato qofkii u ahaa, taana qadrulxaaja inaad eegto baa bannaanoo weji baa lagu gartaa qofka, gacmana laguma garto, lugana lagama gartee, qofka wejigiisaa lagu soo saaray oo lagu gartaaye wejigeeda iyadana waad eegi kartaa. Wasaabicu qaybta nooca toddobaad ee ugu dambeeya, annadaru waa in la eego ila alamati addoonta cinda ibtiyaacihaa markaad gadanayso. Addoon baa suuqa la keenay, sayladaad ka iibsanaysaa, ama qof baa ku yidhi iyadoo beecaan hayaayo waad ka iibsanaysaa, inaad iska aragtaad u baahatay, inta aad u baahan tahay inaad ka aragto inaad ka fiirisaa kuu bannaan. Intaasi maxay tahay? Dabcan waxa xudunta iyo lowyaha u dhaxeeya laguma ogolay dheheen inaad aragto. Waxay fuqahada asaxul aqwaali waxaa weeye qofka dumarka ee maxaarimtaada ah intaad ka arki kartay baad ka arki kartaa, waayo weli maadan milkigaagii ma soo gelinoo aw maa malakat yamiinuka ma noqonin. Intaasi waa inta guud ahaan dumarka in laga arko iyo raggu inay dumarka ka fiiriyaan ay furan tahay wey. Waxaan ku daraynaa dhowr mas'aloo ah Dumarku ragga ma fiirin karaan iyagu? Dumarku iyagu ragga ma fiirin karaan? Masalada cumuuman jamhuuru ahli cilmi waxay u qaybiyeen laba xaaladood. Fiirintiiyo aragtidu hadday damac iyo dareen wadato ma bannaana ijmaacan. Qofta dumartiihi markay ninka fiirinayso ama ay ragga eegayso, hadday damac iyo qalbi kacdoon ku jiro oo dareen shahwadeed la socoto, arrintaa ma bannaana inay ragga sidaa u fiiriso, fitna laga baqayaa. Cumuumka qowluhu tacaalaana way soo geli, waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunnana way soo geli. Laakiin haddaynan ahayn, aynan lishahwatin aynan ahayn, oyna saa u eegaynin, culimmada fuqahadu way iskhilaafeen. Alasaxu cinda shaaficiyati iyo xanaabiladii iyo xanafiyadii iyo rag kaloo lamida waxay leeyihiin haweentu ninka inay fiiriso way bannaan tahay haddii fitno aamin laga noqdo, laakiin waxay eegi karto oo wixii xaddul cawrati rajul aan ahayne xuduntiiyo lowyaha inta u dhaxaysa aan ahayn, wixii inta aan ahayn xuduntiiyo lowyaha, lowyaha ka hooseeya xuduntana ka sarreeya way arki kartaa. Sababtoo ilaahay markii horeba ninka qari laguma waajibinin. Midda labaadi, adilo iyo nusuus dhowraa tilmaamay. Waxay Bukhaari iyo Muslim wariyeen min xadiidi Caaisha radia allahu canha wa ardaaha inay daawanaysay xabashi warma ku ciyaaraya masaajidka dhexdiisa, nabigana ay isku qarinayso garabkiisa intuu hoos ugu dhigay ay garabkiisa ka fiirinaysa nabiga sala allahu alayh wasalam. Haddaba nabigu wuu maqnaayo ma joogin ma dhihi kartid. Waa Caaishoo rag bay daawanaysaa, daawashadii ciyaartooday daawanaysay. Marka inayna dhib lahayn baa halkaa ka muuqata. Wa ilaa aragtida inay fiirisaba hadday xaaraan tahay nabigu uma ogolaadeen calayhi salaatu wasalaam, isagana intuu qariyo halkan ka fiiri ma yidhaahdeen. Waxaa labaad Bukhaariyo Muslim wariyeen xadiidkii ciddadii Faatima binti Qays. Markay ciddo tirsanaysay nabigu wuxuu yidhi ictadii fii beyti bni Ummi Maktuumin, ninkii muadinkaa ee indhoolka ahaa gurigiisa ku cidda tirsa buuri, fa innahu rajulun acmaa, waa nin indhool ah, tadaciina hiyaabaki walaa yaraaki, dharkaaga haddaad rabto waad iska bedelan kuna arki maayo. Halkaa waxaa ka muuqata aragtida khatarta ah waa ragga aragtidooda, ee ta dumarku ay arkayaan agtiisaa dharka isaga bedelanba uba ku ag joogaa. Maxay ku ag joogaa? Waayo kuma arki karo adigu se aragtideedii waxa dhibaat looma yeelin. Waxaa kaloo axaadiid badan ay tilmaantay in salaada jamaacada ay ku daba tukanayaan ragga. Xilligii nabigana alayh salaam xaajiz iyo meel kale xiran ma jirin, sufuufta dambey dumarku lahaayeen, ragguna sufuufta horay lahaayeen. Ee qibla loo wada jeedaa, raggiina waa ka horeeyaa, way arkaan soo maa. Ilaa qowluhu tacaala fii suurati alxijri ay soo degtay walaqad calimna almustaqdimiina minkum walaqad calimna almustaakhiriin. Aayaddaa ragga horay u cararayna waa ognahay, kuwa gadaal u soo gurtayna waa ognahay. Safka hore waxaa ku dadaali jirtay bay yidhahdeen gabadh qurux badanoo ragga qaarna amaad ku fidnowdaabuu safafka hore ugu carari jiray. Ninna marka la rukuuca inuu hoosta ka fiiriyuu rabayo gadaal buu usoo siqan jiray. Ninba meel bay kala dhacday mugta. Saa darteed haddii aan fitno jirin asaxiixu way fiirin karaan. Amaa amarka aayaddu cinda amni alfitnati yaqdudna min absaarihinna istixbaab baa lagu xambaarayaaye wujuub ma noqon karo. Intan oo dhan iyo in kaloo badan baa tilmaamaysa. Masalada soo hartay waxaa weeye fuqahada shaaficiyadu waxaan soo niri alasaxu fi lmadhabi sidaa wey, laakiin fuqahada qaarkood baa diiday. Imaamu Nawawi isagu wuxuu u arkaa alasaxu fi lmadhabi inay haweentu ninka fiirisa inayna bannaanayn mutlaqan, sida ragguba dumar inay fiiriyaan ayna u bannaanayn. Axkaamtii raggu dumarka markuu eegeed soo martay inay sideedii ugu dabaqmaysa dumarku markay ragga fiirinayaan, isagu wuxuu le alasaxu fi lmadhabi saa weye. Warkaa waxaa la qaba Asaxu fi lmadhabidaas Abu Isxaaq Ashiraazi saaxibu lmuhadab baa la qabay iyo rag kale. Laakiin mutaakhiriintu waxay yidhaahdeen raggaa culummada waxbaa iska yar dhexgalaye masaladaa way ku qaldameen. Ilaa Aljalaal Albulqiini uu yidhaahdo mase warkaasay u dhaheen aimadii hore ee shaaficiyada iyo asxaabtii wax hadalkaa yidhi ma jiro. Dhammaan awjuhda shaaficiyadu inay haddii aan fitno jirin ninka wejigiisa iyo gacmihiisa ay eegi karto mutlaqan bay isku wada raacsan yihiin. Calaa kulli xaal madhabku cala saxiixi waa inay bannaan tahay weye haddii fitna aamin laga yahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hal mas'ala. Raggii dumarka fiiridoodii garatay, dumarkii inay ragga fiiriyaanna garatay. Dumar dumar fiiriye ka waran. Dumarka dumarka markay fiirinayaan labaynu u kala qaadi. Innagu waxaan ka hadlaynaa waxa la fiirinaya waa qof muslimada. Dumarka fiirinaya ma muslim baa mise waa gaalo wey? Hadday muslim yihiin inta aan ogahay maxaarimtii bay la mid tahay, oo dumarku dumarka kale waxay ka arki karaan wixii haaliban muuqda oo guriga markay joogto madaxa iyo gacmaha iyo luqunta iyo garbaha iyo haddii may waxaan leeyahay luqunta iyo dhudhumada iyo gacmaha ilaa cududahoodiiyo bay ka arki karaan. Laakiin naagta gaasha ay culimmadu isku qabteen. Masaladaasi waa masaa'ilka ugu badan ee madhabka shaaficiyadu uu wareeray weeye. Naag gaalihii markay gabarh muslima fiirinayso khilaaf waa ku jiraa shaaficiyada, laakiin alasaxu fi lmadhabi muxuu yahay? Masaa'ilka dhowrkee la tiriyo ay fuqahada shaaficiyadu madhabka raajixa qowlka ku ah ay si aada isugu wareereen isugu dhex yaaceen wey. Qolo uu ka mid yahay Imaamu Nawawi, Muxyi Sunnati Albagawi, Asiraaj Albulqiini iyo rag kooxay hogaaminayaan waxay leeyihiin sidii nin ajnabi ah loola dhaqmi, ma fiirin karto, toddobadii xaalaa loo qaybin, mid baad ka reebiyo tii guurka hayda. Laakiin naag gaalihii sidii nin ajnabi aad ula dhaqano waad iska ilaalin. Haada alasaxu fi lmadhabi halkaasay mareen. Qolo kalena waxay yidhahdeen maya, saas ma aha, sidii qoftii muslimka ahayd baa la marin, alasaxu fi lmadhabi saa way yidhahdeen. Waa Fakhrudiin Iraazi iyo Abu Xamid Alghazaali, waana raggii cuslaaya madhabka wey, ragga meesha isku haya. Qolaa tiri intaa midna maaha, oo ay ka mid yihiin shuraaxdii dambe Shihaabudiin Aramli iyo ninkii iskale Nihaayat lmuxtaaj bisharxi lminhaaj iyo Gaayat lbaryaan bisharxi Zubad ibni Raslaan iyo iska leh, ee isaga iyo Ibni Xajar Alhaytami marka la isku daro alqamarayn ay yidhaahdaan. Fuqahada Soomaalidu waxay yaqaanaan ashaykhayn iyo alqamarayn. Shaykhayn waa Nawawi iyo Raafici. Fuqahada shaaficiyada mutaakhiriintana tasmiyadaa way la qabtaa. Innaga waxaan la dheernay alqamarayn, labadii dayax mar hadday saa dhahaan waa Ibn Xajar Alhaytami saaxiib Nihaayat Almuxtaaj iyo Shihaabudiin Aramli. Waxaa leeyahay Ibn Xajar Alhaytami saaxiibu Tuxfat Almuxtaaj bisharxi alminhaaj iyo Shihaabudiin Aramli saaxiib Nihaayat Almuxtaaj bisharxi alminhaaj. Isagu Shihaabudiin Aramli iyo Alkhatiibu Shirbiini Muqni Lmuxtaajka minhaajka sharxay ninka iska leh ragay ka mid yihiin, iyo Nawawi oo mar labaad dhinac kaga jira haddana iyagu waxay leeyihin almuctamadu fi lmadhabi alashbahu fi lmadhabi waxaa weeye in raggii rijaashii maxaarimta ahaa khadkoodii la mariyo wey. Saasaa qowlka muctamadka. Marka madhabka shaaficiyadu khilaaf waa jiraa saddexda qowlba, keebaa raajixa oo madhabkii ah mas'alo wareertaydha. Marka ilaa Imaamu Nawawi laba jeer oo laba masalo uu kala hadlayay, marna tanaa madhabkiya uu yihi, marna tanaa madhabkiya uu yihi. Marka mas'aladaas sidii unbaa la isugu haystaa welio, hadba kitaabkaad akhriyayso unbaad almadhabu kuu yaha un isaga raac weeye masaladaana. Halkaasaan ku dirina. Wallahu aclam. Subxanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo garnay halka mualifkuu yihi faslun Fasalkaasoo ku saabsan fii arkaani nikaaxi, guurka marka la isguursanayo waxyaabaha udubdhexaadka iyo asaaska u ah. Wuxuu yidhi: walaa yasixu, ma asaxo, caqdunikaaxi, nikaaxa xidhidiisa iyo guntintiisu ma asaxdo, ilaa biwaliyin, weli in la helo, iyo wa shaahiday cadlin, laba markhaati oo caadiliin ah. Halkan mualifku raximah allahu tacaala wuxuu ku sheegay arkaanta nikaaxa waxaa ka mida in weli la helo. Weligaasi ama weli caama ha noqdo ama weli khaasa ha noqdo. Ereygan uu yidhi laa yasixu caqdu nikaaxi ilaa biwaliyin wa shaahiday cadlina, axaadiis dhowraa ku soo aroortoo nabiga laga wariyey sala allahu calayh waaalih wasalam. Waxaa ku soo arooray xadiidu Abi Muusa Alashcari, xadiidu Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaaha, xadiidu Cimraan ibni Xusaynin iyo jamac min asaxaabati, Abi Hurayra baa isla mas'alada iyagoo faa'iideynaya bay ku soo aroortay. Haddaba nabiga axaadiis tira badan marka la isu geeyo waxaa ka sugan laa nikaaxa ilaa biwaliyin, weli in la hela maahane nikaaxu ma asaxayo. Haddaba wilaayadu asbaabteeda iyo sida loo kala leeyahay waa inoo iman doontaaye, cumuuman waxay u qaybsantaa wilaaya khaasa oo qofkan dumarkaa ninkii gaar ahaan wilaayadeeda u lahaa, iyo taasi hadday suurogeli weydo waxa la yidhahdaa alwilaaya alcaama, wilaayo guud qof sultaan iyo qaadinimo ku meheliya, oo iyadana insha allahu tacaala inoo iman doonto haddii alla yidhaahdo. Arrintaasi maadaama nusuus badan ay ku sugan tahay, hadal qof yidhi ama nin culimmaha la qumanaaday ama meel kitaab ku qoranoo lagu arkay ama madhab hebel iyo imaam hebel baa saa yidhi la yidhaahdo, wax ka soo qaad ma leh. Mar haddii warkii nabiga oo cadoo sugan lahaya sala allahu calayh waalih wasalam, nin kale war iyo hadal uma furna. Xalayna arrimahaasoo kale waxbaan ka soo tilmaannay. Walidaalika saxiixa waxaa ku tiilay Cabdullaahi bni Cabbaas radia allahu tacaala canhuma wa ardaahuma inuu lahaa: yuushiku an tanzila calaykum xijaaratu min asamaa, cadaab dhagxana samada idinkaga soo degaad qarka u saaran tihiin. Maxay tahay sababtu? Aquulu qaala rasuulu ullaahi wa taquuluuna qaala Abuu Bakrin wa Cumar. Anigu nabigaa yidhi markaan idin iraahdo calayhi salaatu wasalaam baad la soo boodaysaan oo Abubakar saasuu yidhi, Cumarna saasuu yidhi. Halkaa hadday Abubakar iyo Cumar ka taagan tahay, waxaad u malaynaysaa dadkii ka dambeeyeyna waa min baabi awlaa. Qofka muslimkaana sida a'immadu ay dhihi jireen inuu ku dhaqmaa wanaagsan. Afarta a'immadee madaahibtu mid waliba dardaaran wuxuu ka tegay ah masale aan si u idhi anigu hadday caddaatay inuu naska nabigu yidhi ka duwan yahay sala allahu calayhi waalihi wasalam, hadalka nabiga qaata, warkaygana iska tuuroo waxba ha ku salaynina. Haddaba hadalka fuqahada shaaficiyadu ay qabaan caqdu nikaaxi ilaa biwaliyin, qofta la guursanayo ama ha yaraato ama ha weynaato, ama gabar ha noqoto ama garoob ha noqoto, kala qaaditaan ma laha. 9 jir iyo 80 jir isku mid weeye. Markii wilaayada la shardinayee weli in la helo waa lagama maarmaan laleeh. Haddaba maadaama kitaabkeennu mukhtasar uu yahay, maanu ka hadlin haddii weligii la waayi iyo, laakiin tartiibka awliyada sida loo kala leeyahay buu ku soo daray qaadiga iyo imaamka markuu guurin karo. Halkaasaan kaga hadli doona haddii alla yidhaahdo. Arrinta labaadee washaahiday cadlin, halkaa laba arrimood bay xambaarsan tahay. Marka koobaadi waa laba shaahid iyo laba markhaati in la helo oo goobjoog ahaada. Labadaa markhaati mas'alada labaadna waa inay caadiliin yihiinoo ayna dad faasiqiina ahayn weeye. Haddaba labadaa shaahid inay caadiliin noqdaan Asaxu riwaayaati waa xadiidka Cimraan ibni Xuseyn radia allahu tacaala canhu, laa nikaaxa ila biwaliyin wa shaahiday cadlin, marka uu leeyahay radia allahu canhu ardahu, nabiga ka warinaya sala allahu alay ali wasalam. Mar haddii nebigu yidhi laba markhaati oo caadiliina la rabaa, in laba markhaati la helo inay shardi tahay baa halkaa ka muuqata. Labada markhaati inay caadiliin yihiinna halkaa shardi inay tahay way ka muuqataa. Shuruudu shaahidi walweliyi buu ku dari doonaa insha allahu tacaala mualifku. Haddaba qofka hadduu fisqi daahiroo lagu ogyahay la yimaado, shaahid ma noqon karaa? Daahirka nasku waa maya, ma noqon karo. Laba markhaati ma ku filan yihiin? Hadda qaybta fisqiga waxaa ka mid ah gabaraan weligeedii la soconin oo masaafatulqasri la safrinayo, shaahidka raacayna waa faasiq, sheekha raacayna waa faasiq, kan kaxaystayna waa faasiq. Marka filmadhabi shaahiday cadlin lama hayo, qaadi caadil ana maba haynaba, waxaba waa baatil baatil lagu saleeyey weeye markii qawaacidda madhabkeenna oo dawaahirta nusuusta ay xoogeynaysa loo noqdo. Marka waxyaabahan gawaari baa lagu baxay iyo markii la leeyahay take away baa la noqday iyo Mombasa highway iyo Nakuru highway baa lagu baxay oo 90 kilomitir baa gaariga la saaray iyo guurka saasoo dhan zina weeye, waxba kama jiraan. Wadaadka raacayna waa faasiq, labada markhaatina waa laba faasiq, ninka kaxaystayna waa faasiq, iyadana faasiqad wey. Waayo safar biduuni maxramay raaceen, waxaan la safray waa safar biduuni maxram, isaguna waxay la safreen oy kaxeeyeen oy mu'aamarad iyo heshiis ku sameeyeen qoftan macsiyada iyo dembiga inay ugu kaalmeeyaan. Qofkii dembi iyo macsiyo qof ugu kaalmeeyana isna macaasi weeye. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaani buu meel kaga dhacay. Qaacidada fiqiga Shaafici horena mar hore waa u sheegay, dibna waa ka sheegi doonaa insha allahu tacaala. Iyo masaladan masaafadiiya ku saabsan inay sal iyo raatoona madhabka ku lahayn. Wayaftaqiru wuxuu u baahdaa alwaliyu ninkii weliga ahaa iyo washaahidaani labada markhaatiba ilaa sittati sharaa'ita, lix shardi bay u baahan yihiin. Mas'alada laga hadlayo waxa la guursanaye weli loo noqon ama markhaatiga loo noqonayaay waa gabar muslin ah oo muslimada weeye, gaal maaha waxa la guursanayo. Saa darteed weligeeda iyo shaahidka markhaatiguba waxaa shardi ah alislaamu, muslimiin inay yihiin. Si Ilaahay yidhi mu'miniintu iyagaa qaarkood qaarka kale weli u yahay. Wilaayana gaalku kuma yeelan kara qof muslimad ah, mana isdhaxlaan. Walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Dariiq wilaaye ay ku maamulaan Ilaahay ma bannayn. Tii zamanulistidcaafku waa baab gaara wey. Waxaa kaloo shardiya waalbuluuqu inuu qaan gaaro, waalcaqlu inuu caqliya wax kagala garasho leeyahoosan asagu ahayn qof waalan ama maskaxdiisu ay bedelan tahay, iyo walxorriyatu inuu xor yahayoo aanu addoon ahayn. Waxay yidhaahdeen saddexdan sababta loo yidhi wilaayo ma qaadi karaan, ninka wilaayada qaadaya waa qof xil iyo mas-uuliyad lagu aaminayoo xilkii gudanayoo maamulaya wey. Saddexdanna iyagaa la maamulaa oo mas-uul laga yahay. Markee de waxaa weeye qof isagiiba mas-uul laga yahay oo tiisii maamuli kari waayey, intu kale uu maamuloo xilkeeda uu qaadoo looga dambeeyaay inaan la oggolaanin waa qiyaas awlaaga. Waxay yidhaahdaan qofka tiisii waxu tara baa mid kalena ku dara. Ilmaha aan qaan gaarin ee isaga naftiisii wilaayadeedii la hayee laga ilaalinayo, qof kale wilaayadii ma qaadi karo. Qofka waalan ee wixiisii oo dhanba loo hayee la maamulo een tasarufba loo oggolayn, tiisii buu mas-uul ka noqon waaye ee tu kale mas-uul kama noqon karo. Addoonka la leeyahay ee iidanka sayidkii la'aantii aan shaqayn karin Ee sida adduunyada iyo xoolaha loola dhaqmayaay tiisiibaaba laleeyahaye tu kala ma maamuli karo. Cilladaa darteed maadaama wilaayadu qof kale mas'uul ka noqo, wixii dantiisiiyo maslaxadiisa ana ka shaqee asalku ay tahay, ninkii tiisiiba kari waayey tu kale kuma dari karo. Waaddukuuratu inuu qof raga yahay baa shardi ah. Qof dumara gabadhan hooyadeed baa i siisay iyo hooyadeed baa ii meherisay iyo habaryarteed baa igu dartay oo soo korsatay iyo ayeydeed baa haysatay iyo aabbaheed hooyadeed buu igu soo wareejiyey iyo waxaasoo dhan waxba kama jiro. Guur kastoo taa lagu saleeyana baatil aan waxba ka jirin wey. Lianna nabigu alay slam wuxuu yidhi xadiidka Abi Hurayra ee Bayhaqi iyo Daara Qutniya ay warinayo calaa sharti shaykhayn ahaa, laa tusawiju almar'atu almar'ata, qof dumar iyo qof dumar oo kale ma guurin karto, weli uma noqon karto. Walaa tusawiju almar'atu nafsahaa, iyada nafteedana weli uma noqon karto, ma guurin karto. Abu Hureyre wuxuu leeyahay markaa kadib, kunnaa nacuddu alatii tusawiju nafsahaa, haddaanu saxaabada nabiga nahay calayhi salaatu wasalaam, qoftu iyadii isguurisee walaayaan isu hayaaye nin baan anigu u dhiibtay aan raba tidhaahda ee wadaadka la raaciyee teka weygii igu wareeji walaayada uu leeyahay, haddaan saxaabadii nabiga nahay waxaan u naqiinay hiya zaaniya, naag zaaniyadoo dhilaa inay tahaan u naqiinay. Guurkaa guur sharci oo diin waafaqsan umaanaan aqoonin. Dee wadaadka raacayna marka horuu ardaal ahaa, kuwa uu kaxaystee markhaatiyada ana laba ardaal bay ahaayeen. Waxa la sameeyeyna waxba kama jirin oo saxaabada nabigu alay salaam mar nabigu hadduu yidhi naagi naag weli uma noqon karto, iyadana walaayadeeda ma bixin karto, wadaadow waan kugu wareejiyeydu waxba kama jiraan wey. Waxay wareejin kartaba lama arko. Qofku sidiisaba wuxuu wareejiyaa wuxuu tasarufkiisa leeyahay. Tan iyadoo taagan baanay tasarufkeedaba lahayn, xaqba uma laha inay wareejiso oo tasarufkeediiyo maamulkeedaba kuma jirto. Marka waxa ay wadaadka ku wareejisay waa nin waxuusan lahayn ku siiyey wey. Hadda xoolaana lahayn aan soo qaadoon hoog ku idhaahdo ood iska qaadato isagaa i siiyey tidhaahdo, ku milkii mayse sharcana dee milkigaygaba maa waxaana lahayn ma bixin karo. Wilaaye aynan lahayn sharciguna inay yeelata albaabkeeda xiray, wadaadkan walaayadaa saaro waxba kama jiraan. Saxaabaduna waxay u yaqiineen hiya zaaniya, naag zaaniye oo xun oo sharmuutaysataan u naqiinay buu yidhi Abu Hureyra radi allahu canhu wa ardaahu. Halkaa macnihiisu waxaa weeye guurka noocaa ku dhacoo dhan xaaraan iyo zina lagu wada joogaa wey. Ninka wax ku qabana waa zaani, naagta lagu qabana zaaniyad wey. Haddaba saa darteed qofka wilaayatu nikaax qabanaya waa inuu qof raga noqdaa, dumar meel laba kama soo galaan. Walidaalika wilaayada marka la tartiibinayo dumar meel la ka soo geli maayaan, si dhow iyo si dheer midna loogu sheegi maayo. Waalcadaalatu baa shardi ah, markhaatigu inuu caadil yahay weliguna caadil yahay baa shardi ah. Haddaba mas'alada cadaalatulwaliyi bay fuqahada qaar badan oo ka mida qabaane, laakiin masale aada la ysku raacsan yahay ma aha. Daahirka xadiidku waa cadaalatu shuhuudi weeye, markhaatigu inay caadilin yihiin. Amaa wilaayada qofka nasabka iyo qaraabada iyo wax lamida ku yeeshay cadaaladdu inay shardi tahay, madhabka waxoogay muran iyo isqabqabsi baa ku jira, laakiin sida raajixa agtooda waa sidan. Ninku haddii uu faasiq yahay waxay dhaheen wilaaye ma laha, oo qaadiga isagoo tugan gabadhiis taagan gabadhiisiiyo walaashii guurin. Marka daadu subax haddaad meesha qaadka u kallahda ama habeenkii oo dhan qayilayso, cinda fuqahaai shaaficiyati adoo magaalada jooga maxaaba meel fog loo aadi baa qaadiga loo tegey, meherkuna wuu asixi, waayo haddaad joogtiyo haddaad maqan tahay dhinaca wilaayada isku mid baa tahay bay yidhaahdeen. Amaa cadaalatu shaahidi waa daahirka naska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ikhtilaafka culimmada qaarkood masalada ay khilaafeen wax ka soo qaad ma laha mar haddii nas la hayo. Ilaa annahu ha ahaatee laa yaftaqiru uma baahna nikaaxu dimiyati, naagta addoon, naagta gaasha muslimiinta dhex degan Guurkeedu ilaa islaami alwaliyi, weligu inuu muslim yahay uma baahna. Dhimmi waxaa la yidhaahdaa meel muslimiin ay maamulkeeda leeyihiin, dad gaalo oo si deegaan iyo rasmiya nabada u degan oo ugu nool baa la yidhaahdaa. Maamulka iyo dhaqanka muslimiin baa iska leh, xukumkana shariicada islaamka iska leh. Ninkan isagoo ama yuhuuda ama kiristan ah ama majuusa iyo wixii lamida buu muslimiinta dhex degan yahay oo la nool yahay. Xuquuq badan oo la ilaaliyuu leeyahay oo kutub laga qoray axkaamu ahli dhimma la yidhaahdo, iyo shuruudii Cumar radia allaahu canhu wa ardaahu uu la saxiixan jiray. Xilligii nabigana waa jireen sala allahu alay wasalam. Dadka sidaasi haddii ay noqoto in la guursado, ilaa ragga muslimkii waxaa u bannaan gabar ahlu kitaaba inay guursadaan. Haweenkoodu waa idiin bannaan yihiin, suuratulmaa'ida Ilaahay waa kii qur-aanka ku sheegay. Marka aad guursanayso weligeedii iyo reerkoodaad ka doonan, oo waa qoladan waa iska gaalee, iyada dowladda hoose iyo qaadigan iska geysani lama oggola. Weligeedaad ka doonan. Mar hadday iyadu aanay muslim ahaynna weligeeduna muslim inuu yahay shardi ma aha. Walidaaliku waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacdin bay ku fasireen, oo gaaladu iyagaa weli isu noqonaya. Kadib wuxuu yidhi walaa nikaaxu amati, addoonta nikaaxeeduna uma baahna ilaa cadaalati sayidi, ninka leh inuu caadil yahay uma baahna. Wilaayada markii la meherinayo nikaaxinayo, imaa bilqaraabati inuu ku yeesho, wa imaa bilwilaayati inuu ku yeesho saan sheegi doono, wa imaa bimilki alyamiini inuu isagu leeyahay. Saa darteed ninku xoolihiisiibay ka mid tahay addoontani. Xuquuq qof xor oo ka madax bannaan ma aha. Xoolihiisa kale markuu leeyahay ee ku tasarufayana asalku cadaalad shardi ma aha. Wakadaalika meherinta iyo guurinta uu addoontiisa guuriyey waa min baab tasarufuu maalkiisii ku tasarufayoo cadaalad shardi maaha, sida maalkiisii kaleba. Tan kale laakiin wilaayadu waa qof kale oo xor ah xaqiisii iyo dantiisii inaad eegtaa laga hadlayaa. Nin tiisiiba garan waayey, tiisii nin garan waayey oo wuxuu naar ku gali lahaa ka gudi waayey baa waxay yidhahdeen dantiisaba ma yaqaane, muxuu qof kale danteed ka shaqeeyaa? Waa nin tiisiiba gabay oo garan waaye. Intaas wuxuu kaga baxay mualifku raximah allahu tacaala